Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto ama aad daawato janalka, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyahana looga sheekeyna. Haddii aad ka mid ahayd ama aad ka mid tahayba inta dib nooga soo biirtana, waxaan ku leenahay aad baad ugu mahadsan tahay la jooggaaga iyo garab istaagaaga iyo inaad muujisay inaad tahay qof aad ugu xiran janalka. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo aan miiska saaran doonaa fanaanka weyn ee Sharma Boy arrin ku saabsan. Runtii dadka markii ay maqlaan waxaa laga yaabaa inta badan in ay aad ula yaabaan, sababta oo ah waxa ay ahayd munaasabad run ahaantii ay dadka dabaaldeg weyn ama dabaaldeg aad u weyn ay sameynayeen, laakiin mar qura may ahayn arrinka ay ku dabaaldegayeen ama ay dabaaldega ay u sameynayeen Sharma Boy. Laakiin dhalinyaro badan ayaa markiiba waxa ay u rogeen dareenkooga in ay muujiyaan halka uu ka taagan yahay Sharma Boy iyo waxa ay dareemayaan markaasi shucuubtooda inay kusoo bandhigaan maalintii 26-kii Juun. Waa Daljirka Dahsoon hortiisa taalada haddii aad taqaanaan, ama waa isla magaalada Muqdisho dhexdeeda meel ka mid ah ama degmada Boondheere. Haddaba waxaan doonayaa inta aanan idiin sheegin ama aan idiin gelin ka hor in aad ila daawataan. Sidaad soo aragteen, waxaad arkayseen dhalinyaro badan oo ku dhawaaqaya "Guul guul Sharma Boy". Sidaanu ka warhaynana, dagaal aada u ba'an ayaa maalmihii lasoo dhaafay ama bishii hore waxa ay baraha bulshada oo ku dhex marayay fanaanka iyo Daahir Calasow. Laakiin dhabti waxa ay tahay dhalinyaradan hadda banaanbaxaysay ulajeedka u weyn ay usoo baxeen habeenkaasi may ahayn in ay Sharma Boy u dabaaldegaan amaba ay ku taageeraan baraha bulshada, laakiin waxa ay usoo baxeen 26-ka Juun oo munaasabad ahayd. Laakiin mar qura ayay isbedeleen oo waxa ay jeclaysteen inay shucuubtooda soo bandhigaan. Dadka qaar ayaa run ahaantii aad waxay fajac iyo layaab ugu noqotay dhalinyaro intaa la eg oo hal mar ama mar qura isku rogay in ay muujiyaan taageeraha ay u hayaan fanaanka Sharma Boy, oo sida aan ka warhayna dhibaatooyin aad u badan soo maray, stress oo qaaday darteedna gaari uu waday uu la qallibmay. Laakiin run ahaantii arrinkaasi iyo amuurahaasi mar qura ayay dhammaadeen oo dadka waxa ay noqdeen isaga iyo ninka amaba ninka ay saysteen ee Daahir Calasow in ay sheekadooda soo gabagabowdo ama ay soo afjaranto, iyagoo markii dambe is afgarad ku dhameeyay howshoodii sida ay doonaan iyo wadiiqada ay doonaanba ha isku soo maraane. Laakiin kadib waxaa dhacday in markii uu dibadda usoo baxay Sharma Boy in mar qura la arkay arrin ka duwan arrinkii ay dadka ay maleynayeen, oo Sharma Boy ayaa intuu soo fadhiistay janalkiisa waxa uu markiiba daaha ka rogay. Horta yaanaan idinkaga hordhicine, waxaa jirtay hees ka horeysay oo Sharma Boy markii uu soo baxay waxyar kadib magaalada soo gashay, oo run ahaantii u muuqatay dadka markaasina ay u arkayeen karbaash ku socdo fanaanka. Laakiin waxaa afkiisa markii dambe ka qirtay Daahir Calasow oo sheegay inuu karbaash kaga dhigay heestaasi Sharma Boy. Intaasi arrinku muusan naane, waxaa haddana soo fadhiistay oo soo hadlay isla habeenkii fanaanka Sharma Boy, oo run ahaantii sheegay arrimo badan oo dadka daah badan ay ka sarnayd, taasi oo muran fara badan dhalisay. Waxaana markiiba dadka ay uga falceliyeen si aad u kala duwan. Isla janalkan waxaan kaga falcelinay in ay fiidiyoyadii amaba heestii soo baxday inaysan ahayn mid waqti xaadirka loo baahnaa, maadaama ay nabadu ka wanaagsan tahay wax walba oo jiro. Fanaankana markii ay taasi dhacday kadib waxaa aad u soo hadlay amaba laba fiidiyo oo isdaba yaala kaga soo hadlay Daahir Calasow, isaga oo sheegay in markii horeyna uu tuugtamayay, markii dambena uu awood amaba si kale u hadlay, sidaasina ayan ahayn si loo baahnaa, isagoo xitaa Marka qaar sheegay in ay jirto in uu sii jeedin u damacsan yahay fanaanka, maadaama uu dagaal kale kula jiray dowladda. Si kastaba ha ahaato, arrinkan run ahaantii muu ahayn mid loo baahnaa in ay waqti xaadirkani dad badan ay sida ay uga faaloodeen ee uga faaloodaan, iyaga oo heli karayay, ama xitaa aan idhaahdo youtubero waaweyn ayaa arrinkani qaarkood ay ka dhaceen ama aanan ka hadal, iyaga oo mooyi wax allaali iyo waxa ay ugu aamuseen. Waxay awoodi karayeen xitaa inay si dhexdhexaada uga hadlaan ama inay masaalaxa daydayaan oo labada qofood ee walaalaha ay is haystaa in ay masaalaxa kala dhex dhigaan. Waxaan laakiin mar walbaba aan rajaynaynaa annaga in aan dad dhaxa ka noqono, waayo labada qofba waxa ay yihiin dad Soomaaliyeed. Labada qofna Soomaali ahaan inama dheera, midna waa abwaan iyo wariye ama saxafi madax bannaan, midka kaleetana waa fanaankeenii, waa Sharma Boy. Waxaa loo baahan yahayna inay tahay in aanan labadoodaba mid ahaan aanan garab istaagin. Mid walbana haddii uu midka kale ka qaldan yahay, waa in aan qaladkiisa si dhow aan u tusnaa, kadibna waa in aan garab istaag labadaba aan u muujinaa, si mar walba aan u noqono dad dixiin ah amaba soft ama wanaagsan oo aanan mar waliba khilaafaadka iyaga dhex soo kala dhex galo ama waxa ay tabayaan markiiba si qurux badan u dhammaysta. Waxaa jirtay oo kale in ay inta badan dadkii ka hadlayay amaba ka falcelinayay fiidiyowgaasi in ay uga hadlayeen si xitaa haddii ay dadka kale gaadho oo qofkii ay gaadhaba cara ka muujin karayay. Runtii ma ahan wax qurux badan in aan annaga sameynaa dhexdhexaad la'aan oo amaba aan dhinacaan xigsanaa labadaba sida ay khilaafaadkooda aan ka warhayno sida uu u socday. Waxa uu lugaha la galay qabaa'il ama in qabiilaad layskugu faano ama in ay si qabiilnimo ah laysugu hiiliyo. Qabiilna haddii uu wax tarayo, maanta Soomaali meesha ay taagan tahay cid walba waa ka warhaysaa, oo haddii qabiil wax qabanayo waxaanu gaari lahayn horumar ka wanaagsan midkii aan gaarsiisnayn markii aan dadka caadiga aan ahayn oo walaalaha ahayn oo garbaha aan isaysanay amaba aan ahayn dad Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin maanta qabiil meesha uu taagan yahay cid walba way ka dharagsan tahay, oo maanta dhib haddii ay tahay guri walba waa uu ka dhacay dhibkaasi oo qabiilka uu geystay. Isku soo wada duub, Soomaali weyn meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan, waxa aan dib ugu soo laaban doonaa in yar mowduucii sidee baad u aragtaa banaanbixii markaasi ay isu bedelay. Markii hore waxa uu ahaa dabaaldeg, markii dambena waxa ay u rogeen dhalinyarada banaanbax, sida aad soo wada daawateen. Adigu haddii aan ku weydiiyo fikirkaaga maxuu yahay, maxaase ka qabtaa, maxaase u aragtay markii aad aragtay fideogani ee kugu horeysay waqtigoo doonaba ha ahaadee? Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Inta aan fideogani mid lamida aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi, is arag dambe oo xiise leh.